Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharaftale meelkasi suruudan waliba salana hiraafaylah ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo khamiisa u taardaniya kabeeganta 4ta bila afraad ee 2024. Warkan anoo Shaafi Sheekh Barreesina dareersii doone lundooraysan guuli doontan iyo weliba ku mid ahaa malaaga guud ee beela Eelay oo uu subaag nabadeed indiri dadku walaalo ka dagaalamayaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Malaaq Sheekh Yuusuf, malaaga guud ee beelaha Eelay, oo us habooqdii xarunto Arlaadi Meediya beledka Muqdisho iyo weliba usu nkabaagay beelo walaalaha ka dagaalamahayaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Ogtiin walilahmari burburkun dowladii dhex burburshe ilaa hadda walilahmari ogtiin deegaanadaas isan hadda geekan nasab sheegadaasan mayba liimbiyey magaala madaxdii may la raay beledka dhimashada liimbiyey macnaha may wala sababi adinga sababi dada sababi ti iyadahayti wali dhibaato lagu dhaxli wal ogi taas iyadoo la fadaa ini geeka lagu waayo araga iyo haddana geek mayba bilawtana isankoo sidii ku fokatan iyonay dhibaatadii isan hashamarteen iyadoo gobol la ogiyey iyo haddana geeka mayba waa may runtii binaysateen wal oo aragtay aqligalan hayn oon faylahayn iyadaan ku xuno roojiyaa siinlena dagaalkaas dadka siin la hadalo wayba dad siinka nahaw tan kale mayba andigaane oo Ilaahayna subxaanahu watacaala obsidiis faraane nimanka binaanka oo may la raayso lamada dhina taageerayo shal taageerayo dagaaladana iyo huryaayano may la raayo walna ninbaahanaynan ka hadalayan oo maangaabname eh waybo walaas iyo haayan kuwaan taween yalana siiba dadka dhalinyarada ee may la raa isticmaalo baraha bulshada Ilaahay ku obsadeen arrimoogaas macnaha waybo dadkun dad walaal e sokeeye ew dad deegaan ew dad isdhaliw dad ishurawma e ini geeka macnaa inshal abtariidan oo may la raay meelo dheer shal jeytan yani waliin baahanya ma eh Digil imiraflaho isan shal abtiriidanna Digil imirafla sadamaka shal gohaw waa dad walaale ah oo weli jab walaalahaayeen. Marka dadka oo aragtida gaaban oo sida gaaban yacni meel gaaban walka aragaw oo wala iyo iraagnayo unka fiirsadaana dhibaatada ka dhaladaasona ini Ilaahay kala xisaabtamo doono yaa in sheegan Ilaahay ku obsadaan alana. Tan kale dadka culimada ee walgorodka odayaalka siyaasiyiinta dhammaantiin waajibaas inku saaraya ini isan ka hadalan maylaray arrimoogaasay dhibaatada badan ini isan aragtay ka hadalan waliin baahiyo shubay lahaanay alhadaloy. Tan kale dowladda ee Koonfur Galbeed oo hadda geeka insha Allahu tacaala sida un hadda dheego hayna ciidan iyo shal dhex dhigtayna ciidanka amaananta ciidanka amaananta magaali ini aragtay dadkaas dhiig shal shal badbaadiyo ummadaas dhibaataysanna iyoona nabad aragtay sabableynka nagada wal oo Ilaahay raalli ahaanshadiis unaka deeranu. Marka haddii lamada dhina dhina laku noogona sida islaamka qabo yani ciidamada dowladda may xaqan leeyin ini geeskii laku noogo si wadajir iyo un dhawaan maybeel Ilaahay baa nin sheegahay subxaanahu watacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Marka xaqan leeyin hooba laka noogo lamadii dhinkii laka noogo ini aragtay si wadajir ah galanberelinka qobad mayoali walma gorodu walma fahmayan dhibaatada dagaalka leeyi kolley wayba iyago og yaa haddana wayba hol macnan lahayn aragtay aqlagaabe ah aragtidii oo dhumyaw iyo haddana ictimaadayana taasa walweynka aalayan. Marka insha Allahu tacaala mayba ka gebagabaayane warkaana ini iyo Ilaahay ka obsadaan ini iyo maylaray bilo barakaysan iyo xurmadeeyan ini tumankun damba naarta laisku qoor furaw iyo macnaha ka fikiran dhiiga dadka muslimiinta eh xabadda hoblagem waybaha dadka han dagaalmawleyma gobodaas xabadda walwalba dhibaato badan asheenas idoo gubaas dada idiyo onka galaas xoolaa dhammaayas dadki i duunyadii shalgooyas duunyadu wayba jireen afteeb ahaana oo dad la nool eh mathalan aragtay dadka biniaadanka meel ka nool ka noolaada koran way ka mid ah mayla raayso magolaala ka mid ah, doorada ka mid ah, eeyo ka mid ah, dameero ka mid ah, wali isan siin la noolay oo dhan dhibaatadaas khuseeyas Ilaahay siin kala xisaabtame. Marka may siin lahaa insha Allahu tacaala siin la dardaaramay fikira madaga hoosan raariya ini dagaal xalbalinka deerana ogaada walaagay hallaawayna Ilaahay subxaanahu watacaala ininin islaaxi Ilaahay ku tuugana wali dhimadayna Ilaahay subxaanahu watacaala mayle raayso naxariso wali dhib i dhaawaca deerayn Ilaahay imboogdhayo dadka fiyow sababay nagnaganoy dad kale ini meel iska dhamaadan.
Dowladda Itoobiya iyo maamulka Puntland ooyo heshiis sal saxiixdeen warkuyaninka fediasa Wardhaanadana Amisha Ibraahim.
Puntland iyo Itoobiya ayaa anfurmeen wada xaajood ku saabsan iskaaladowka lamada dhinaca ammaanka, dhaqaalo iyo siyaasadda. Waybaa dhiniga Itoobiya hogaamiyayay wasiiru dowlaha muro banaanka, meelo dhiniga Puntland uusa hogaamiyayay wasiirka maaliyadda. Sida la sheegay war saxaafadeed iyo baahida wasaaradda umuuro banaanka Itoobiya, dhinisha wayba isla gorodena muhiimada yeelataa in xiriirka ganacsiga, amniga iyo kaabayaalka dhaqaalo sare lanqaada dhinacyadana xoojiyeen iskaaladowsha. Ambasador Misgangu iyo xaqiijin Itoobiya fadaasa waana adkaysa xiriirka yeelalata Puntland, isuguna tilmaamay in xiriirkaas uu sahayo ku soo jireen haya. Puntland iyo xooga saarasa sidii qeyb ka gala lahayd suuqyada Itoobiya ee ganacsi, waybana la kuwada dahoway sidii kastamka tuurdibi suuqyada Itoobiya ilaa iyo dekado ganacsiyada lanka hiri lahaaye. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda umuuro dibadda ee Koonfur Afrika oo nuqulka warqadda aqoonsiga kula wareegday safiirka cusub ee Soomaaliya. Wasaaradda umuuro dibadda ee dalka Koonfur Afrika ayaa nuqul ku mid ah warqadda aqoonsiga ee safiirnimo ku gudoomiyey danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya iyo magacowdiya dalkaasi. Guddi munaasabad ka dheedii xarunta wasaaradda umuuro dalkaasi ee Koonfur Afrika. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq oo isku weheliyayaan diblomaasiyiinta safaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda oo iyo kuwada dooween xiriirka qoto dheer ee ku dhexeeya lamada dal ee dowlad lamada dal ee lamada dowladood. Dowladda Kenya oo ay sheegtay inay anfuro doono xuduudya la wadaagasa Soomaaliya. Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkunin fiiriya doona.
Kenya wayba sheegtay intii mardhow iyo ridan furo doono xuduudiyo la wadaagan Soomaaliya sababo la xiriira obsiyo ka qaban intii meelasayti kokoyta amni darro. Xogayaha wasaaradda umuuraha gudaha Kenya iyo wayba isu waraysi si wargeyska Daily Nation iska cadday intii ridan ka fikireen go'aankii hore iyo indeerin. Raymond Omolo yowsan rabka ka adkay intii sababo shil duwan hanasayti iyo walwal iyo ka qaban iyo kamid ah intii gaabis kokoy howlgalkii sameeyeen ciidanka ATMIS. Soomaaliya iyo horaantii sanadkan kureed wadatashi heer sare ee Nairobi ka dhig iyo iska raxan intii la afjara xayiraada suuxdineed ee saarnayti muddo 12 sano. Hadalkan uu kuweeri xogayaha wasaaradda umuuraha gudaha iyo wayba uusan niyad ku riday ganacsato badan oo Soomaali hanasayti oo rajo weyn iyo ku muujin kureed markii habati cadhanta ridan furowka xuduuda Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Waayahay guultoodan sharafta leh, weli weliba isin guuluday tana warka hiraabnimo ee warteelka Arlaada lindoorka banaankana waliba usug ku mid ahaa Jaamacadda Carabta oo yo iniskoyon shir degdeg ee lanku hadalow xaaladda Gaza. Kulankun yaa weliba codsaday maamulka Falastiin oo usu wada hadale iyo dadaalo lakaroojiyow xasuuqa Israa'iil ee macluumaadka kajar ee Gaza iyo barakacyaalka. Shirkun degdega ee weliba hinsukooyay ururka Jaamacadda Carabta oo ku furmay magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar. Waayahay gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadiisingu guulidaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barraasina darisyahay aw istimo Yeesar Cabdullaahi Yusuf dhini kaamarada hay warkun kulamada antireedan kulman walba siin ku tabana onosku doon waliba sanlana hiraafayl.